Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa walaashin Sacduush Cooking, mar kale idin wada video kale cusub, insha Allahu tacaala. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha hore u joogna waxaan leeyahay iyagana soo dhawaada, insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa dhaadhuu ama laadhuu, saa u taqaanid. Insha Allah waa arki doonaa waxa aan ka sameynayna, sidaa u sameyn doono. Waxaan halkan ku haysana waa nus kiilo iyo ruwac bur ah, insha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa waa burkii aan ku fidfidsan lahayn oo miiska ama marsan lahayn. Waa saliid yar oon soo qandacsanay, saliid cadeey. Waxaan halkan ku haysanaa waa laba qaado qaandada cuntada lagu cuno oo sokor ah. Waxaan kaloo haysanaa waa baking powder. Wax badan ma rabno, wax yar aan ka isticmaali doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo halkan aan ku haysano waa heel shiida, asagana in yar aan ka isticmaali doono, iyo xabad ukun ah. Intaasay ka kooban tahay. Haddana qasitaankeena ayaa bilaabanaynaa. Alaabta inta iska marmarin doonaa. Dhaadhuhu qasoogiis wax fudud waaye, aad iyo aad u fudud yahay. Wax dhib badan ma ahan, wax waqti badan kaa qaadanayo ma ahan, wax la qamiirinayo ma ahan. Hadda waxaa ku darsanaynaa xabadii ukunta ahayd. Saliidda aad uma soo qandicinin, laakiin xoogaa yar aan soo qandiciyey. Bedelka saliidda subag waa gashan kartaa. Waa labadii qaado oo sokorta ahayd. Sokor hadhow gadaalka isticmaali doonaa. Sokorta hadda waxaan rabaa wax yar inay ii gaduudiso markaan duwaayo. Xoogaa yar oo heelaa isticmaali doonaa, oon badnayn. Heelka burka wuu carfiyaa, maasha Allah. Kis yar oo bakin ah, wax yar oon badnayn waayo, wax yar qaandada afkeeda hore. Intaan hadda isku qasanaynaa. Wax dhib badan ma aha, waa ujeediin asxaabtayda. Fiidiyoga dhammaysa, haddaad ka heshid like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ku qasanaynaa waa biyo caadi ah, biyo qandac maahan, waa biyaheena caadiga tubada kasoo shubanay. Sida burkaakiga camal loo qasaa dhaadhuuga. Burka si fiican isku dhex geli, si fiicana loo cajimaa burka. Waxaa la rabaa bur, maasha Allah, oo liishe eh inuu meesha kasoo baxo. Wax yar oo biyaa isticmaalayna, wax yar oon badnayn, biyo kale looma celinaayo. Waa ila arki doontiin, insha Allah. Waa ujeedin, wax yar buu adeeg yahay, saasaana la rabaa inuu ahaado. Adeeg oo xawli ah lama rabo, jilic zaa'idna lama rabo, xoogaa yar inuu adeeg xigaa la rabaa, insha Allah. Waxaad fariin noo wadid commentiga noogu reeb, insha Allahu tacaala kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay noo idmo.
Qof waliba oo yaqaana ma cajiin sida loo cajimo ama loo xasho, sida fooliyada oo kale la rabaa inay nadiif u noqoto, maanta saas isku dhex gasho. Waa ujeedin sida uu egyahay, weli cajimaada noogu dhiman. Insha Allahu tacaala asxaabteeda waa ujeedin, waa soo cajimanay. Waxba lama dhigayo, qamiir iyo waxaas looma rabo. Waa fidsanaynaa, markaa fidsano waa isla arki doonaa. Miiska waa noo nadiif, wax yaro buraa marsanaynaa, waa soo fidsanaynaa, waa isla soo noqon doonaa insha Allah. Nala socda. Maasha Allah asxaabteydii, waatana waa isku soo laabanay. Burkeeni waa soo jarjaranay, laba saxanaa kasoo dhiganay. Waa ujeediin, si yar yar aan u jarjaranay. Maasha Allah, isla egyahay. Insha Allah haddeer intaa duwowgiis galin waxaan sameysanaynaa sokortii aan kor ugu dari lahayn. Waxaan isticmaalaynaa koob iyo xoogaa yar oo sokor ah.
Xoogaa aan badnayn, haafna ma ahan, haafka xoogaa wuu ku yaryahay. Waxaan kaloo isticmaalaynaa waa koob oo midkan ka weyn oo biyo ah. Koobka caadiga wuu ka weyn yahay. Waxaan rabnaa burka markaan samaysano dhaadhuuga inaan hadhow kor ugu shubano, waayo isaga sokor badan kuma jirto. Sokorta xaggaa saaraneynaa, dhinacaan saliiddaa soo saaraneynaa oo ku duwan laheen dhaadhuugeena. Maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediin, sokortii dhinaca kalaa saaranay, dhankan waxaa soo marsanay saliiddii aan ku duwan laheen dhaadhuugeena maanta. Saliidda kuleel saa'id kama dhiganeyno, qabowna lagama rabo, is dhexdhexaad, qof walba wuu yaqaanaa. Sokorta dabka waa u gaabiyey, minima ugu dhigay. Waxaan rabaa markaan burka dhameeyo inay ayadana soo degto xilligaas. Haddii ay iyada burka ay kasoo hormarto xoogaa sokorta waa iga kageey, ma rabo. Dabka xoogaa waa u gaabiyey. Hadda waxaa sugaynaa saliidda xoogaa noogu soo kulaanayso. Saliidda karkar saa'id kama rabno. Waa baroobaynaynaa inay noo kulaatiyiin kale. Hadda diyaar waaye. Qaanda shabaqdaa kusoo guranay, saliiddaa ku shubanaynaa hadeer. Hadduu isku dhegdhegan yahay xitaa dhib ma lahan, saliiddu ku kala fuqfuqaa. Qaando yar u isticmaal si kaaga jajabin. Cabaaray saliidda ku jiraan, intaas kadib waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, bacda daqiiqatayn kadib saanuu kusoo baxay. Hadda waa noo diyaar. Buskudka gaduud saa'id lagama rabo, waayo sokor badan kuma jirto, wax saas u gaduudinayo malahan. Hadda waa ka baxsanaynaa.
Kalar qurux badan waaye, maasha Allah. Haddana waxaan ku ridinaynaa qaybteennii kale. Laadhuuga hadaada laba qeyb ka dhiganay, laba saxan aan soo kala saaranay. Hadda saxankii labaad ayaan ku duwanaynaa. Qaandada yariista ku kala furfuranaynaa. Sokorta hadda maasha Allah diyaar waaye ayadane. Saasaa laga rabaa inay ahaato. Insha Allah markaan dhameynaa isku soo laabanaynaa, asxaabteyda qaaliga. Waa kana asxaabteyda, markaan soo dhameynay waa kana caagiya kusoo shubanay, waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku shubanaynaa sokortii aan soo karsanay oo soo dhalaalinay. Sokorta xoogaa kuleyl waaye, caagii kaa gubin. Intaana isku labanaynaa. Waxaa la rabaa sokorta inay ku angegto. Hadhow ayadaa caddaan caddaan noqonayso korka dhan sokorta markay angegto. Waa ujeedin asxaabteeda sida ay kusoo baxday. Haddana waa soo guranaynaa, markaa soo diyaarsan waa isku soo laabanaynaa, nala socda. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, waa soo dhameynay laadhuugiisaan uu kusoo baxay. Aad u qurux badan yahay, waa casriye fudud oo lagu baashaali karo, maasha Allah. Asxaabteyda meel waliba aad joogtiin, waxaa idiin rajeynaa nabad iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Haddaad ku cusubtahay subscribe taabo, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la wadaag meel walba aad joogtiin. Waxaa idiin rajeynaa nabad iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Is aragti dambo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.